Dhanka kale, wasaaradda amniga ayaa warkaasi iyadana waxa ay ka soo saartay qoraal lagu beeninayey. Qoraalka wasaaradda ayaana u qornaa sidan: Wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka waxay bulshada la wadaagaysaa inuu yahay waxba kama jiraan eedaha lagu xisay qoraal lagu sheegay in qaar ka mid ah hay-adaha amniga ay abaabuleen weerar ka dhan ah madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wasaaraddu waxay caddaynaysaa in madaxweynaha haatan xilka haya iyo labadii madaxweynehee ka horraysay dhammaantood amnigooda ay sugaan askar ka wada tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada ee kuufiye casta, sidaas darteedna aysan suurtagal ahayn wararka haatan la faafinayo. Waxaanu ku adkaynaynaa in madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay yihiin madaxweynayaal dalkan soo maray, soona soo samata bixiyey marxalad adag. Dowladda federaalku waxay ka digaysaa ficilada xun iyo wararka been abuurka ah ee shakhsiyaadka la garanayo ay ku doonayaan dana siyaasadeed, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay wasaaradda amniga laguna jawaabayey warkii ka soo baxay madasha xisbiyada qaran.
Mahadsanid Yunis. Dowladda Soomaaliya ayaa goob fagaaro ah ku gubtay qaad si sharci darro ah lagu soo geliyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Hanad Maxamed Karaama ayaa warkan inoo haya.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta meel fagaraa ku gubtay qaad si sharci daraa lagu soo geliyey maalintii shalay magaalada Muqdisho, kadib markii ciidamada ammaanka garoonka Aadan Cadde ay gacanta ku dhigeen. Qaadkan ayaa la sheegay inuu ka yimid dhanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana lagu soo dhex qariyey boorsooyin iyo jeegga lagu soo qaato hilibka oodkaca. Munaasabad kooban oo maanta ka dhacday garoonka Aadan Cadde oo ay kasoo qayb galeen wasiirka gaadiidka xukuumadda Soomaaliya, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale ayaa meel fagaare ah lagu gubay jaadkani oo tankiisa lagu qiyaasay 43 kiilo. Taliyaha saldhigga booliska garoonka Aadan Cadde, Cabdifataax Bashiir Cali, ayaa ka warbixiyey sida ay jaadkan ku qabteen iyo halka uu ka yimid.
Qaadkan oo la qabtay shalay kana yimid Beledweyne, wuxuu ku yimid saddex boorso. Gelinkii hore, saacaddu markay ahay 5tii subaxnimo, waxaa timid saddex boorso. Saddexaas boorso cadadka qaad ee ku jiray wuxuu ahaa: mid waxaa ku jiray 18.5 kiilo, midna waxaa ku jiray 16 kiilo iyo hal majin, midna waxaa ku jiray 6 kiilo iyo hal majin. Sidoo kale falaydkii dambe ee galabtii waxaa laga helay 2 kiilo. Sidoo kale sidaa arkayseen jeegaan waxaa iskula jiray hilib loo yaqaano oodkaca iyo dhowr kiilo oo asna ah qaadka. Tirada cadad ee aan qabannay isku geyn waa 43 kiilo.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Muuse Macalin Maxmed ayaa sheegay in haatan kadib ciddii arrintaa lagu qabto lagu maxkamadeyn doono isla garoonka Aadan Cadde.
Sida muuqatana, marka lawaa'ix qaanuuni ah oo dowladeed ee jirto, ku-xadgudubkeeda waxaa ka dhalanayo dembiga ka dhalanayo. Waxa ugu yarna waa in lagugu ciqaabo in wixii aad keentay doontaa ka soo bixiside in la baabi'iyo oo wax ka imaanayo, iyo in lagu raad joogo oo lasoo helo qofka ka mas-uulka ah arrintaas. Sidaa darteed waxaan amar ku bixinayaa in la baabi'iyo marka hore alaabta halkan taallo, qaadka halkaa yaallo in la baabi'iyo, si deg degana loo baabi'iyo. Waxaan rajaynaya in laga waantoobo howlaha noocan oo kale ah, booliiskuna inay tilaab adag ka qaadaan, soona mariyaan procedureka sida hadda loo sameeyo oo kalena. Annaguna waxaan qaadaynaa tillaabooyin deg dega oo ay maxkamaddu ku imaanayso goobaha ay waxaasoo kale ay ka dhacaan. Mana la sugi karo in meel lagu haayo ee maxkamad loo soo gudbiyo oo wakhti dheer ay qaadato. Tillaabaan qaadaynaa haddii ay dhacdo in laysku qabto qofkii wado iyo alaabtii. Maxkamaddu halkaana imaanaysaa, waxayna ku gelaysaa dacwada, isla meesha ku dhegaysanaysaa, isla meeshaan lagu soo saarayo go'aana degdega.
Dhanka kale, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa sheegay in ay ku guulaysteen inay gacanta ku dhigaan qaadsho sharci daraha dalka lagu soo geliyey.
Shaqaalaha airboortka oo taagan maalintii oo dhan, diyaarad kasta oo timaada iyo waxa saaran oo dhan x-rayna la marsiiyo, ciidankeenana jooga uu aad u kontaroolo. Waxaad arki kartiin in kalooradii ku jiray, maxaa la yidhahdaa, oodkaca ay soo qabteen, maadaama uu jaad ka hooseeyey. Baalkaas waxay ku tusaysaa in wax alla wixii soo gelaya meeshan laga warhayo, ay shaqaaluhu foojigan yihiin. Runtii waanu ugu bishaaraynayaa. Waxaan rabnaa in meelaha uu jaadka ka soo gelayo ka mid ah waddankeenna ayagana inaan wargelinno, nidhaahno jaad xilliga loo baahnaa maaha, xilli hadda la isu sumeeyo ma taagnin, xilli adag ayaan ku jirnaa. Wax aanan ahayn raashiin iyo dawo ma doonayna diyaaraduhu inay soo qaadaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qofkii ku xadgudbo sidan oo kale ayuu isagana dhaqaalihiisa ugu waynayaa.
Mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in qof looga shakisan yahay inuu qabo coronavirus lagu karantiilay gudaha magaalada Jigjiga. Faysal Cabduqaadir Yuusuf ayaa warkan inoo eegaya.
Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta shaaca ka qaaday inay karantiileen qof looga shakeeyey inuu qabo caabuqa coronavirus. Wasiirka wasaaradda caafimaadka gobolka Soomaalida Itoobiya, Dr. Yuusuf Maxamed Cali, ayaa sheegay in gabar ka timid magaalada Addis Ababa ee caasimada Itoobiya, dhigatana jaamacadda Jigjiga, looga shekeeyey inay qabto cudurka dilaaga ah ee coronavirus ama COVID-19, maamulkana uu karantiilay.
Waddankeena Etoobiya 11 qof ayaa cudurkan laga helay, kuwaas oo deegaan ahaan ilaa iminka wax cudurka laga helay una jirin. Keeskii labaad aanu ka shikinay goobtii loogu talagalay aanu ku hayno gabadh Adsaaba ka timiday oo jaamacadda Jigjiga xaafadaha deganayd, calaamadihii maadaamay laga arkay ay goobtii caafimaad ay timiday, kolkaanu ka shikinay samplekii aanu dirnay, jawaabtana aan sugi doono insha Allah. Kolkay jawaabtana na soo gaadho sida ugu dhaqsaa badan leh aan shaacin doono, bulshada u sheegi doono. Kolley xafiisyada heer deegaan iyo xafiisyada degmooyinkaba shaqaalaha muhiimka ahayn ama shaqo muhiim aanan haynin ama shaqaalaha calaamadaha ama xanuunka caynkan haya waxaan kula talin lahayn inay fasaxaan, ay xaafadooga ay iska joogaan. Macaamiisha imanayana in tiradooda la koobo, taasoo la eegaya hadba dee booska ama areaga la haysta iyagoo lagu xisaabtamayo, qofka soo galayana in qasab lagaga dhigo farxalka.
Maalmihii u dambeeyey cudurkan ayaa waxa uu faraba'an ku hayay caalamka, waxaana meelaha dhowaan laga helay ka mid ah kiisaskiisa Itoobiya, Kenya, Jabuuti iyo Soomaaliya.
Guddiga ku-meelgaarka ah ee sida wadajirka ah u dhammaystiraya sharciga doorashooyinka ayaa doortay guddoon cusub. Guddigan ayaa waxa ay isugu yimaadeen kulankoodii labaad, iyadoona kulankaasi ay ku doorteen hoggaanka guddigaasi. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa habdhowraha Golaha Shacabka, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux. Guddoomiyaha guddiga wadajirka ku-meelgaarka ah ee diyaarinta xeerarka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka ayaa loo doortay Xildhibaan Ibraahim Yarow Isaaq, halka guddoomiye ku-xigeenka guddiga loo doortay Senatar Jawaahir Axmed Cilmi, iyadoo xoghayaha guddiga loo doortay Xildhibaan Lufti Shariif Maxamed. Guddigan oo ay horay u magacaabeen guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa shaqadoodu tahay sidii ay u dhammaystiri lahaayeen xeerarka muhiimka u ah sharciga doorashooyinka qaranka ah oo ay horay u ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka, islamarkaana uu saxeexay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, ayaa kula dardaarmay guddigan wadajirka ah in ay shaqadooda sii wataan, islamarkaana ay ku dadaalaan sidii ay uga soo bixi lahaayeen shaqadaasi. Baarlamaanka Hirshabeelle ayaa ansixiyey miisaaniyad sannadeedka 2020-ka ee maamulkaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa ka soo waramay.
Kulankan ay yeesheen mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ee ku ansixiyeen maanta miisaaniyadda 2020-ka ayaa hore waxaa u soo meelmariyey golaha wasiirada. Kulankan ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdi Xuseen Geedi, waxaana soo xaadirtay ilaa iyo 52 xildhibaan, waxaana la gudagalay codeynta miisaaniyad sanadeedka 2020-ka ee dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana 51 mudane ay isku raaceen in la ansixiyo miisaaniyadda 2020-ka, hal mudane oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabeellena uu ka aamusay. Haddaba guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdi Xuseen Geedi, ayaa ka warbixiyey ansixinta miisaaniyadda 2020-ka.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bishii saddexaad 2020-ka, waxaa baarlamaanka Hirshabelle isugu yimid kalfadhigii toddobaad, kulankiisa 15aad, golaha xeerdejinta dowlad gobolka Hirshabelle, waxaana soo xaadirtay 52 xubnood, waxaana muxuu ahay ansixisay 51 ayaa ansixisay aqlabiyad markii codka loo qaaday. Muxuu ahaa miisaaniyaddii ku talagalka sanadkan aan ku jirno 2020-ka.
Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa kaga mahad celiyey mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ansixintan ay ansixiyeen miisaaniyadda 2020-ka.
Miisaaniyaddaas oo ka koobnay 14,010,984 oo ah dakhliga, qiyaasta dakhliga la heli karo, iyadoo lagu qoondeeyey qarashka baxayo hay'adaha iyo wasaaradaha kala duwan ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa dhammaan xubnaha baarlamaanka Hirshabelle, wasiirada iyo kolleegiska, anigoo ka hadlaya magaca wasaaradda, annagoo rajeynayno insha Allahu tacaala inaan kasoo dhalaalno howsha culus ee naloo idmaday si dakhliga ku qoran.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halkaad wararkaasi kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Markana wararka kale ee caalamka. Madaafiic ayaa lagu garaacay qaybo ka mid ah caasimadda dalka Libiya ee Tripoli, iyadoona laga soo sheegayo in khasaare nafeed uu ka dhashay duqayntaasi. Ciidamada daacad u ah Jenaraal Khaliifa Haftar oo si weyn uga soo horjeeda xukuumadda caalamka uu aqoonsan yahay ee fadhigeedu yahay Tripoli ayaa maanta gelinkii dambe madaafiic waxa ay ku garaaceen qaybo ka mid ah caasimadda dalkaasi. Sidoo kale madaafiicda lagu garaacay xaafado ka tirsan Tripoli ayaa waxaa ku dhintay laba ruux oo shaqaale ajnabi ahaa oo ka shaqaynayay garoonka diyuuradaha caasimadda ku yaala. Sidoo kale waxaa la soo sheegayaa in shanta ruux ee rayidka ahayd ee ku geeriyootay duqaymahaasi in ay ahaayeen inta kale muwaadiniin u dhashay dalka Liibiya. Mas-uuliyiin ka tirsan beesha caalamka oo si dhow ula socda dagaalada dalkaasi ayaa shaaca ka qaaday in arrintan ay tahay mid aad looga xumaado xilli laga gaashaamanayo cudurka dilaaga ah ee coronavirusna ay kooxdan ku dhaqaaqday in ay qalqalgeliso amniga caasimadda. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay Jenaraal Xaftar oo ku saabsan eedeynta ciidamadiisa loo jeedinayo ee salka ku haysa duqaymaha lagu garaacay qaybo ka mid ah caasimadda dalkaasi.